Wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee saakay. Dagaal aad u xoogan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weerar ismidaamin ama isqarxin ah kooxda Daacish ay ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Gaari walxaha laga qarxa laga soo buuxiyey ayaa la xaqiijiyey in lagu weeraray ciidamada, iyadoo ilaa ay hadda aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi uu geystay ismidaaminta ahaa oo ay sameeyeen kooxda Daacish. Afhayeen u hadlay maamulka Puntland ayaa isagu waxa uu sheegay in weerarkaasi 8 ka mid ah kooxda Daacish ee lagu dilay, kuwaas oo u badnaa wadamo ajaaniib ah oo Shiinaha uu ku jiro, sida war-saxaafadeed ay soo saartay Puntland ay ku xaqiijisay. Weerarka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa la xaqiijiyey in waqti badan uu socday, islamarkaana dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hub aada u culus. Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday qorsho ay dooneyso inay kusoo afjarto kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari, taas oo sababtay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu ciidamo fara badan diyaariyo. Waxaana ay keentay in ciidamadii halkaasi lagu diyaarinayay kooxda Daacish ay weerar soo qaadeen, waxaana la sheegay in guud ahaanba laga takhalusay kooxdii Daacish ee weerarka soo qaaday, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka Puntland. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda mid degan, iyadoo guud ahaanba gacanta ay ku hayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo xaqiijinaya guud ahaanba ammaanka. Buuraleyda, gaar ahaan halka loo yaqaano Dhar Jaalle oo uu ka dhacay dagaalka, ayaa la xaqiijiyey inay ku xoogan yihiin kooxda Daacish, islamarkaana u badan yihiin ajaaniib ka kala timid wadamada dariska iyo sidoo kale kuwa caalamka intaba, kuwaas oo iyagu muddooyinkii dambeba buuraha ku jiray. Balse Puntland ayaa iyadu hadda waxay wadaa dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba loo soo afjar lahaa kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha ee gobolka Bari, halkaas oo haddaba ay ka bilaabatay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Puntland iyadu waxa ay xoogga saareysaa sidii guud ahaanba kooxda Daacish ay u adkaan lahayd, maadaama buuraha iyagu ay ku jiraan. Howlgallo dhowr jeer oo kala duwan ciidamada Puntland ay sameeyeen ayaa suuragashay in weerar lagu ekeeyo kooxda Daacish oo iyadu inta badan halkaasi si rasmi ah ugu sii xoogeysanaysa marka la eego. Ajaanib badan oo ka kala timid wadamo caalamka ka mid ah ayaa la xaqiijiyey in lagu soo bandhigay dagaalkii maanta, kuwaas oo meydadkooda warbaahinta lala wadaagay. Puntland waxa ay sheegtay in 8da la dilay badankood ay ahaayeen ajaaniib wadamada dariska iyo sidoo kale kuwa caalamkaba iyagu ka kala yimid, kuwaas oo kooxda Daacish hogaanadooda ah. Puntland waxay sheegtay in faahfaahinta rasmiga weli aysan soo bixin, balse waxaa la filayaa in warbaahinta lala wadaago maalmaha soo aadan. Mahadsanidin, wixii kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa.